Malihi, gabar malihi, da'daasaan jiraa. Waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa.
Waa dareemi karnaa dhibaatada oo maanta qalbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo adduunka aad joogtiin. Iisoo dhawaada channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Saa titleka uga soo aragteen, muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan soo gelinayay. Marka iisoo dhawaada. Halkanna waxaa isoo fadhiisiiyey waa dareen hooyanimo. Videogan aan reactionka ka bixin doono waa video aan kasoo arkay halka iyo TikToka. Marka waxa isoo halkan isoo fadhiisiyey waa dareen hooyanimo, waa hooyo. Videoga waxa uu ku saabsan yahay insha Allah. Marka iisoo dhawaada. Ugu horeyn, ani markaan arkayay videogan wuxuu ahaay labo part uu ahaay, haddana part 3 aan arkoyaa. Marka insha Allah videogana waa isla fahmeynaa, waan daawanaynaa inagana. Insha Allah waxaa idinka rabaa hooyo meel walbo adduunka aad joogtiin inaa commentiga iigu duceysiin insha Allah. Hooyadanne waxaan rabaa waxa ay ka cabanayso inaan isla aragno.
Nimo kugu waday, wax ku soo barhaya meel kasta. 10 sano isagoo jiraan Qur-aanka u dhameeyey oo laba jeer oo ku naqtiimay. Intaa Arisaba iyo Nairobi iyo dariiqyadan lasoo taagnaa. Please, wiil malihi, gabar malihi, da'daasaan jiraa. Waxaan la
Run ahaantii videoga marka ugu horeyso saa arkoosiin, hooyo waa oyneysaa, waa calool xumaatay. Marka ani ma fahmayo, waxaa umaleynaa videogan inuu qeybo badan uu leeyahay, calashaan videoga uu dhammaystiran yahay, laakiin ma ogi meesha laga keenay oo halkii uu yaalo ama laga soo bixiyey. Marka waan isla arkaynaa, asxaabe.
Ooyayaa, waxaan la ooyayaa wax kale maaha, waxaan la ooyayaa wadanka anaa keenay. Inaana keenin baa ii wanaagsan leh. Soomaaliya iigu dhinto. Soomaaliya hadduu raba gaajo hagu dhinto, hadduu raba xabad ordays ha disho, xaq weeye geeridu. Laakiin qof aad keentay oo nool ood geeri iyo nolol nimo kugu
Run ahaantii qeybtaas saa arkayseen, hooyo wiil ay iyada dhashay ayaan umaleynayaa inuu ka maqan yahay. Waxay u calool xumaaneysaa inaysanba Soomaaliya kasoo wadin, laakiin wax walba waa khadar. Khadartana mar walba meel walba aad joogtid ma hureysid. Marka qeybta lamaadaa fiirinayna haddana.
Laakiin qof aad keentay oo nool ood geeri iyo nolol allaada adduunka kugu daran, qofkaaga meel ku jiro la ogyaho laguu sheegeen, waa dhibaato adduunya wey. Dadaal daraadan lahayn waa dareenku joog. Ilaahay waxaan weydiisanay Soomaali inta maqan oo baadida ku maqan in Ilaahay baadidooda.
Run ahaantii horta videogan markaa arkay aad iyo aada ugu calool xumaaday, aad iyo aadaane dareen hooyanimo ii galay, waayo anagoo dhan hooyo wayna dhashay, hooyana waa nahay, inta aan ahayna way naqan doonaan. Waa dareemi kartiin hooyada dhibka ay leedahay. Marka waxaa kasii daran hooyo waxaa ka oysiinayo ama se aniga aa fahmooyo wiilkeeda oo meesha saaran ay waasan tahay. Run ahaantii waxay hadda ay dhehaysa ay ku calool xumaanaysaa wuxuu yahay wiilkaagii aadan ogeyn meeluu joogo. Marka waa dhibaato, wallaahi bilaahi, walwal ma hureysid maalin walbane, waxa waaye waa iska calool xumadaas. Marka Soomaali, please and please, waxaa idin leeyahay maamadaaniiti wiilka sa arkoosin shaashada uu saaran yahay sawirkiisa, waxaan rabaa inaa iigu raadisiin insha Allah. Waxa.
Meeshaan aa usoo fadhiistay maadaama maanta dad badan ugu yaraan half million ay nagu xiran yihiin. Hooyo oo ooyneysa ma fiirsan karne. Marka hooyo waa loo raadiyo wiilkeeda ka maqan, insha Allah. Fideoga inta kalena waa sii daawaneynaa.
Wada soo xareeyo inta hooyo macaan iyo aabba macaan wiil miisin ka maqaya, Ilaahay inuu baadidaa soo dhaweeya Ilaahay ka baryay. Waxaan Ilaahay ka baryay inta laga haysta ee xabsiyada ku jirta, inta lagu haysta xabsiyada, Ilaahay inuu ka soo daayo. Hooyooyinka ilmahooda maqan yihiin ee laga haysto, Ilaahay inuu kasoo furdaamiyo meesha lagaga haysto. Bilaahi calaykum, waxaa garan kara qofka bini'aadanka ee dareem leh ayaa garan.
Ma aha qofka bani aadanka oo dareen la fahmi kara hooyo dareenkeeda ama waxay hadda igu ooyneyso. La-aantii hooyana abaalkeeda ma gudi karno. Please and please, asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin, hooyadan iyadoo faraxsan aan aragno, insha Allah.
Dareem leh ayaa garan kara. Anigu korriimo ma dhalin, hoosteeda lagama soo qaadin, waa walaalkay yaraana. Laakiin aabbahay markuu dhintay 30 habeenuu wiilkaa jiray, 30 habeenuu jiray, bil ma gaarin, bil unbuu jiray, istakfirullah, bil buu jiray. Hooyadiina waxay ku dhimatay 2 sano isagoo jira. Intaasaan korinayay. Waxaan ka ooyayaa maxaad u keentay, waan ka shallaayay. Maraykan baan keenay, anaa soo sponsoray inaan inta boos u gada ama Hindiya waxbarasho aada ama Masar waxbarasho iigu aada iiga wanaagsanayd maanta iyo maanta inuu dhinto geeridiisa maqlo iyo inuu nool yaho noloshiisa maqlo. Walaalayaalow, Soomaaliya i caawiya, Ilaahay ha idin caawiyo. Ninkaas ha layla baafiyo, ha layla raadiyo. Lawyer legal aid ninkii heli kara ha isoo baafiyo, ha isoo sheego. Xurriye Cabdiraxmaan laydhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan laydhahaa, Minneapolis suuqa 24-kan dukaan kula ahaan jiray. Garameelka waa laiga yaqaan, Cedar waa laiga yaqaanaa. Waan deganaa 7 sano, 8 sano deganaa, maaragtaye. Saasoo kale 24 waan deganaa oo reer Minneapolis Franklinan ahaa, dadkii u horreeyay waddanka yimid baan ahaa. Please, wiilkaas garab ha layga siiyo sidii la ii caawin lahaa, sidii loo heli lahaa geeri iyo nolol. Ilma adeerayaalo Soomaaliya, waa kaasa, waa idin faray dareem leh.
Ka hadloosid iyo dhibaatada ku haysato, waayo anagaba hooyaa nahay, waa dareemi karnaa dhibaatada oo maanta qalbiga gubaayo. Horta hore haddaan fahmay sheekada, waa taa idin sheegay oo idin dhahay markii koodii laba qeybaa ku ogaa, qeybtan saddexaadna haddaan arkay intaan isdiyaarinaya, because hadda one hour ku jiraabo TikTokaniti laagaan saaray, kadibna intaan isdiyaarinayay qeybtan hadda soo dhigay. Marka si hooyada hadda ay sheegtay, waxay dhahday walaalkeeda ka yar waaye, iyadaa soo korsatay, ama dhib la-aanay dhashay ama ha dhasha ama yeesan dhalin, laakiinse waa gibilkaaga, waa walaalkaaga, waa dhiigaaga. Marka markii kowna videogana waxay dha wiil ma qabay, gabar ma qabay, waata ay dhehaysa, ay ku ooynaysa. Marka walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin, aan u gurmano insha Allah maamadaneeti, waayo aniga aad iyo aad ii saameysay, wallaahi aad iyo aad aan ugu qiirooday. Been ma idiin sheegayay. Meel walbo adduunka aad joogtiinne waxaa idin leeyahay insha Allah maamadan oo faraxsan aan aragno. Si hadda macluumaadkeeda oo dhan insha Allah waa idiin sheegtay. Se hadda muuqaalka ay ku sheegaysana Maraykan ay joogtaa. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo insha Allah. Inta taqaano oo maamadan garanayso, u qaboojiyo qalbiga, waayo Soomaali waa is wada garaneynaa. Hadda ani kaseyna dad garanayaa jiraan oo kasaayaan. Marka insha Allah la xiriira wiilkana la raadiya insha Allah. Sawirkiisana waa kaay. Walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin, waxaa idinkaga baahanahay gurmad. Anima kasaayay, TikTokaasetile ku arkay, laakiin dareen hooyanimo iyo dareen oo ma ogi, wallaahi bila aada ugu qiirooday, aad iyo aadan ii gubtay, ii dhaawacday. Marka maadaama aniga ahayn qof intaasoo ku xiran, marka waxaan jeclaystay inaa anigana usii gudbiyo fariinteeda dadka kale iigu xiran, inay sii arkaan oo iyagana ay sii caawiyaan. Please walaalaheyga, aad iyo aad waa idin baraya insha Allah, hala caawiyo maamadan. Waana ogtihiin asxaabe, wax Oo dhiigaaga ah markii wax kaa soo gaaraan. Hadda gaarooga ma ahabo, wayba la-dahay dhul iyo cil meeluu aaday ayba la-dahaybo. Hooyo macaanee, Ilaahay qalbigaaga kuu qaboojiye maamo, insha Allah. Anagoo dhan waan kuusoo daceyneynaa inuu Ilaahay kuu sahlo, adigana Ilaahay qalbigaaga kuu qaboojiye insha Allah. Asiga inagoo faraxsanne, haddii geeri la dhaho waaba ka sabrey maano, haddii laakiinse uu kaa maqan yahay dhul iyo cil meeluu aaday aa la-dahay, waa dhibaato walaahi. Soomaaliya meel walbo adduunka aad joogtay, maamadan caawiya insha Allah. Iyadan Ilaahay waxaa ooga baryayaa inuu farxad siiyo. Videogan intaasoo kusoo okena waayo, ma sii wadi karo. Aad iyo aadaan umahadsan tihiin. Hadda oo videogan aragtiin, please share gareeya. Kheeraan idin rajeeyo insha Allah. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.